Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ha ahaato meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo ah waraysi aan kula yeelan doono musharaxa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland, waa mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo isagu booqasho ku yimid dalkan Britain, dhowaana ka yimid dalkii. Barnaamijkan waa barnaamij aanu doonayno inaanu ku qaada dhigno xaaladaha siyaasadeed ee xisbiga UCID iyo sidoo kalena Somaliland. Waxaanan uga mahadnaqayaa in uu ka soo jawaabo martiqaadkii aanu u fidinay Kalsan TV in uu stuudioga noogu yimaado, isagoo kana yimid magaalo ka baxsan magaalada London oo stuudioga Kalsan TV ku yaalo ee stuudioga dhexe. Cabdirashiid, kusoo dhowo barnaamijkan martida Kalsan TV oo aanu kugu wareysanayno, waana kaaga mahadnaqaya runtii inaad kasoo jawaabto martiqaadkii barnaamijkan. Kusoo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kaaga mahad celinaya Cabdillahi martiqaadkiina, waanan ku faraxsanahay inaan maanta joogo halkan oo aad fursadii siisaan aan shacabka kula hadlo, su-aalihiinan aan idinka jawaabo.
Waatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley marka UCID la yidhaahdo su-aalo badan baa imanaya iyo Somaliland guud ahaanteedba siyaasadda haatan taagan, laakiin su-aasha waxa aan jeclaan ku weydiiyey marka ugu horeysa, laga yaabo inay qof kasta kusoo dhacdo, Cabdirashiid, ujeeddada uu u yimid, socdaalka uu u yimid dalkan Britain maxay tahay?
Walaahi horta safarkan anu imid guud ahaan wuxuu ahaa safar shakhsiga intiisa badan, laakiin kama madhna inaan la kulmo bulshada Somaliland ee ku nool Britain. Weliba waxaa qorshaha igu jira inaan maro dalal kale oo Yurub ah iyo Australia oo aan iyadana martiqaad ka helay bulshadii Somaliland ee halkaa joogtay. Marka Somaliland dad badan baa dibadda kaga maqan, waa hanti dalka ka maqan, waa lagama maarmaan in lala kulmo dadka dibadda jooga, lala wadaago wacyiga dalku marayo iyo wixii dee ina hor yaallaba. Marka way isku jirtaa safar shakhsiga iyo mid danaha Somaliland.
Waa tahay. Waxaad ka timid Somaliland xilli xaalad siyaasadeed ay aada u kacsan tahay, khilaaf badan oo dhinacii doorashada dib u dhacday ay jirto. Waxaa jira ood ka mid ahayd guddidii qeybta xusbiga UCID, weliba adigu aad ahayd aad hogaaminaysa dhinaca golihii bahoobay ee mucaaridka ee la xaajoonayay xukuumadda, heshiisna la galay. Waxaan ogsoonahay heshiiska inuu daaqada ka baxay, laakiin iyadoo inu usoo noqon doono, bal iminka halkaad joogtaa qurbaha, markaad dib u eegto meeshaad ka timid ee Somaliland iyo Hargeysood eegeyso, maxaad ku qiyaasi lahayd xaaladda siyaasadeed ee ka xusbi ahaan aad aragtaan iyo ka shakhsi ahaanba adigoo musharaxa?
Wallaahi horta Somaliland marka la yidhaha xaaladda siyaasadeed dee maantuun maaha. Somaliland sooyaal bay lahayd. Sooyaalka Somaliland lahayd wax badan baa inoo qabsoomay oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Wax ka weyn nabadayn in la sameeyo oo shacbigii iyo dadkii ay nabdaan ma jirin, alxamdulilah waa inoo qabsoontay. In dowlad la abuuray iyo haykalkii dowladnimo oo dastuur la sameeyo wax sahlan ma ahayn, way hirgashay. Inaynu dimuqraadiyaddii aynu qaadanay aynu implement garayno ama aynu geedi socodkeedii bilowno oo ay doorashooyin wanaagsan inoo qabsoomaan wax hirgala bay noqotay. Intuba waxay ahayd wax Somaliland u kordhaya oo kor u socda. Waxaa xaqiiqa ah runtii intii talada dalka ay yimaadeen xisbiga Kulmiye in Somaliland la qiyaasi karo dib u dhac inuu yimid. Yani maaha un in yani mucaarad ahaan aan u leeyahay sidaas, laakiin waa inaad qiyaastaa dee meesha wax ku marayaan, halkaynu maraynay, halkaynu maraynaa maanta. Waa hubaal marka la yidhaha horumar, waxyaabihii lagu dhilay dowladdii saddexaad ee ka horreysay tan waxay ahayd horumarkooda gaabisa, laakiin waxqabadkoodii waa lagu ammaanayey diblomaasiyaddii caalamka ama arrimihii dibadda, waa lagu ammaanayey, maxaan ku rahday, howlgalkii ay doorashooyinka ka sameeyeen iyo hirgelintii dimuqraadiyadda. Tan timi ee ka dambeysay taa waxay la kulantay xilli ka wanaagsan xilliyadii hore.
Laakiin
Marka waxa la sugaya waxay ahayd waxqabadkii lagu canaanayay dowladdii hore wax ka badan inay meesha keenaan, dimuqraadiyaddii kasii fiicnaato sii wanaagsanaato, sharciyaddu kasii fiicnaato sii wanaagsanaato. Laakiin waxaad moodaa inaynu dib u duubnay oo aynu cajaladii aynu dib u celinay intii ay xukuumadda jirtay. Marka sooyaalka maanta yaalla dalkii waa sooyaal noqon kara anugu waxaa jira dib u noqosho, hadday tahay xaggii dimuqraadiyadda, hadday tahay xaggii sharciga, hadday tahay xaggii awoodaha dalka ee iskaabi lahaa ama lahaa.
Laakiin taa su-aal baan kaa weydiin lahaa. Waxaad yara moodaa inay xoogaa iska horimaad noqonaya hadalka noocaas oo kale. Dhinac waxaad sheegteen in horumar jiro oo dowladdii hore ay dhaanto oo dhismihii iyo horumarkii jiro. Dhinaca dimuqraadiyadda, xusbiga tala dalka ayaa wuxuu ku doodaabinaya xusbiga isagoo xusbiyada furay, xusbiyo cusub oo iyagu aan horeba u jirin Sida xusbiga iminka mucaaridka kale eed xulufada tihiin ee Wadani laydhaa uu ku soo baxo, inay ballanqaadyadii noocaa in dimuqraadiyaddii xisbiyadu bataan oo la furfuro, soo kuwa taa sameeyey, taas miyaanay la odhan kari weysa?
Wallaahi markaynu Somaliland iyo wanaageeda ka fikirayno, furitaanka xisbiyada Somaliland ma waxbay tareen mise waxbay yeeleen?
Yeah. Ah. Way.
Waa arrin mudan su-aasha in la isweydiiyo.
Way.
Anigu waxaan qabaa inay waxyeelo weyn ayna yeeleen. Waxyaabaha qabyaaladda sii faydayna ay ka mid ahaayeen furfurka la furfuray iyo qaabkii loo maamulay ururada iyo waxaan idhahdaa doorashadii loo galay diiwaangelin la-aanta iyo qaabkii doorashada loo sameeyey iyo say wax u dhaceenba.
Way.
Marka kelmadda horumarinta, horumarin markaan leenahay, horumarin dee waa looga fadhiyaa dalka.
Way. Way.
Talada ciddii qabata waxa laga sugayaa inay wax qabtaan, laakiin waxaa la isweydiinaya waxa weeyaan maxaa la qabtay, sidee loo qabtay, maxaa lagu qabtay?
Way. Way.
Dalka waxayna soo galay dakhligii ugu badnaa iyo mucaawanadii ugu badnaa iyo hantigii ugu badnaa ee aynu helo inta aynu jiray.
Way.
Waxaynu ku helay dimuqraadiyaddii aynu hirgelinay iyo wanaaggii dowladdii tan ka horeysa ay samaysay.
Way.
Wixii ay qabteen markaa sidee u qabteen way su-aashu. Haddii ay 2 milyan igu filayd inaan airportka Hargeysa ku dhiso, dee maaha inay 10 milyan iga qaadato.
Way. Iyaga laftooda taa way ka hadlaan, waxay sheegaan in hadii goraale ay waxay qabteen uu yahay waxyaaba badan oo aan hore u jiri jirin, islamarkaana ay sheegaan kharashaadkuna siduu u baxo. Laakiin haddaynu kasii ambaqaado dhinaca siyaasaddaba, waxaa jira xaalad siyaasadeed Somaliland ay ku jirtay oo ah murankii doorashada dib u dhacday. Waxaynu ogsoonahay in bishii July ay ahayd inaad in badan ku celceliseen idayna aqoonsanaynin dowladda marka waqtigeedu ka dhammaado. Tii way dhammaatay, gorgor maad ka gasheen ood gowratanteen, heshiis baad xukuumadda la gasheen, heshiiskii waxaa ka soo baxay go'aan maxkamadeed oo waa la laalay. Iminka maxaa idin yaalla adigu? Adiguse Cabdirashiidaan weli ma aqbashay? Lama maqal meelaad ka sheegtay inaad taageertay ama aad soo dhaweysay.
Horta go-aanka maxkamaddu ma laha gorgorta.
Way.
Waa meeshii u dambeyn inaynu kala baxaynay.
Way.
Miyaad ku faraxsan tahay mise kuwa faraxsanid iyo miyaad ku qanacsan tahay? Taasi imika meesha ma taalo. Go-aan maxkamadeed siduu dhacay waa wixii u dambeeyey lagu kala baxayay.
Way. Way.
Laakiin xukun markuu dhaco sidiisaba, xaakimku saddex jeer saddex wax xukunkiisu noqdaa: inuu xukunkaa aqoon iyo daacadnimo ku qabtay, inuu aqoontii uu ku qabtay laakiin aanu daacadnimo aanay gelin, iyo inaanay garashi jirin, ama ha saxa xukumo ama qad ha xukumo.
Way. Way.
Laba jeer ba sida shareecadda inoo sheegto waxa weeyaan, haddii garasho qalloocisay jirto, dee xaakimku isagaa dembi ku leh.
Way.
Haddii ay garasho ay tahay garasho la-aan jirtana, marka horeba inuu meesha fadhiista ma ahayn bay noqonaysaa, iyadna dembi kala imanaya.
Way.
Marka taasi imika iyadu ka hadal male.
Way. Marka maxaad
Garsoore Aadan
iyo xaakimadii la socday?
siduu u fasiray ama asbaabaha uu cuskaday iyo go-aanka uu riday, dib haddii loo akriyo sibay isu fasirayaan, laakiin maanta ka hadal taasi meesha male.
Way. Way.
Waa sida wax xukun ku dhacay, waanu qaadanay. Insha Allahu tacaalana waxaa la sugaya waa hirgelinteedii. Hirgelinteedii cidda laga sugayay waxay ahayd commissionkuna inuu warqadii diro, madaxweynuhuna uu wareegtadii sameeyo.
Way.
Ilaa ay hadda tallaabo la qaaday ma jirto.
Way.
Waa asbaabaha ay mar labaad rabaan dowladdu iyo inta maanta doorasho laga sugaya ya inay mar kale dib ugu dhigaan ama ay doorashada.
Intan maxkamaddu xukuntay haddaad aqbashaan oo deed qaadateenba, waxay waa intii ay dowladdu idiin sheegaysay xisbigeeda iyo golaha guurtida lahaayeen, wax laga noqonayana maaha, wax la bedeli karana maaha. Haddaad ogeydeen in wuxuuba sharci yahay, inuu sharciga ka baxsan yahay, maxaad marka hore ugu doodayseen inaad dooda u geliseen marka horeba oo dastuurkana?
Cabdilaahu sharciga kama baxsanaa.
Way.
Xaakimku wuxuu sheegay in aanu ka garnaqin qodobka guurtidu ku kordhiyeen sharcinimadiisa.
Way.
Haddaa hadalkiisa dib u dhegeysato, waxaan ka garnaqnay wuri inta uu madaxweynuhuna weydiiyey oo keliya, oo ah fasirka heshiiskii xisbiyada iyo muddo kordhinta.
Way. Way. Way.
Muddo kordhinta guurtida xaq u leh, laakiin annagu waxaanu ka muransanay waxay ahayd guurtidu waxay cuskatay sax maaha, go'aamadeedu se kusoo baxayna taas ahayd.
Way. Way. Way.
Marka xakiimku maalintii hore waxaanu ka dacwoonay waxay ahayd xorriyad ka qaad.
Way.
Deeto wuu ka gudbay, wuxuu yidhi murankan xorriyad qaadka waxa keenay waa arrimaha doorashooyinka, waa in arrimaha doorashooyinka murankiisa lasoo afjaraa.
Way. Way.
Laakiin maalintii dhaweytoole wuxuu ku koobmay labadii qodob oo qura, ma uma gudbin sida nuxurka meeshu ay ahayd.
Laakiin
Arrinkaasna maanta doodi kama taalo, wasaan ugu qaadanay, waananu aqbalnay, duuduub baanu ku qaadanay.
markaaba dudubaad ku qaadateen marka? Way. Marka maxaad marka horeba duduub ugu qaadan weydeen arrintii marka hore ama aad u aqbali weydeen duruufihii jiray ee doorashada dib u dhigay, sida loo dhigay dowladda iyo xukun xisbigeedu dhigaana, waxana waa khaladaad dhinac walba loo iyagu gaar aanay u lahayn, Cabdirashiid?
Maxkamadnimo Horta dee taa haddaynu dib u raacno sooyaalka, horta mas-uuliyadda cidda haysa ee lehi waa madaxweynaha. Madaxweynaha doorashada laga sugayay. Wax kasta oo doorashada ku xidhan isagu ahaa kii ka qayli lahaa. Doorashadeennana waxaa dib u dhigay waa madaxtooyada. Madaxtooyadana madaxweynaha mas-uulka ah. So 2013-kii ayay bilaabantay dhaqdhaqaaqii ay ugu diyaargaroobayeen xisaabtu in doorashada loo diyaargaroobo. Waxaa kasii horeysay maalintii talada dalka qabteen xukuumadda Kulmiye, wixii u horreeyay laaleen ee baarlamaanka la horgeeyay wuxuu ahaa diiwaangelintii. Waxaana yidhi diiwaangelin kala sameeyo, laakiin lagama howlgelin diiwaangelintii. Maalintii ay noqotay 2013-kii inaan nidhahno war doorashadii way dhowdahay, imika aynu bilowno wixii inaga dhiman ee commissionkii hore iyo akademiyada iyo saddexda xisbi ay wada sameeyeen, wixii kaabis loo baahan yahay ee diiwaangelinta cusub iyo doorashada lagu gelayo, meeshii lagu dilay madaxtooyada ahayd. Markii lasoo gudbiyey madaxtooyada lagu hayay, waqtiga lagaga riday.
Waa tahay. Laakiin iyagu waxay ku doodeen inay baarlamaanku sharciyadii doorashadu yeelaan, oo imikada lafteeda sharciyo kaloo waxaa jira aan doorashada lagu geli karin ilaa baarlamaanku ansixiyo, oo hadday tahay saama qaybsigii oo aan doon intaan wax kaa weydiiyo kale.
Baarlamaanku meel la kaga bixi maayo eedda.
Waay
Baarlamaanku dalkan wixii ka qaldamay 80% eedeeda yeelanaya.
Waa tahay. Haddaba su-aal aan kaa weydiiyo, haddii baarlamaankii eedii leeyahay uu tiriba sidaad hadalka u dhigtay xukuumaddu la leeyahay, in idinku u cid ahaan ciddii eedda lahayd oo guddoomiyaheeduna yahay guddoomiyaha xusbiga Wadani aada la xulufowdaan, cid dhinac eedii leh, dhinacna ciddii eedda kale lahayd aad ka xulufo ka samaysataan, markaasay macnoo samaysaa UCID kaalintiisa in siyaasadeed? Goormuu UCID saxsan yahay?
Waxa weeye laba arrimood baa jira.
Haddii baarlamaanka la eedaynaya.
Cabdiraxmaan laba koofiyood buu sitaa. Mar wuxuu sitaa koofiyaddii xisbiga, mar wuxuu sitaa koofiyaddii baarlamaanka. Annagoo Cabdiraxmaan markaanu xulafo la sameynayno, dee xisbi mucaarado oo haysta shahaadad sharci ah ayaanu la dhiil garaynaynaa. Dadkay ku xidhan tahay inay Cabdiraxmaan ku hayaan ama xisbiga ama ma garanaysaa baarlamaanka. Laakiin marba capacity-ga aanu kala shaqeyna waa capacity-ga ta xisbiga weeye, ta baarlamaanku lamaanaan shaqeyn marna.
Xisbiga. Laakiin soo eedii dhinac kuma lade?
Eedda
Marka isagoo eedii leh ayaad haddana xulufo la tihiin.
Eedda baarlamaan, baarlamaankan maanta jira laba dowladood buu la shaqeeyey. Dowladdii hore uu la shaqeeyey wuxuu ku ahaa mucaarad. Maalintii talada dalka ay qabatay xukuumaddan cusubina waxay noqdeen danwadaag baarlamaanka iyo xukuumaddu. Meesha dalkan taladiisu ka luntayna waa halkaa. 4 sannadood baa bogga beerka la isugu hayay oo shir guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyadu ay ahaayeen, ma garanaysaa, danwadaag rasmi ah oo laysku adeegay, hadday sharciya tahay, hadday wax tahay. Waad ogeydeen oo sharciyo habeenka sida hilaaca ku mariyay baa jira meesha oo aan lagaba doodi jirin, baduuduub lagu ansixin jirin. Waxaas oo dhami waxay ahayd danaysi baarlamaanka shir guddoonkiisa ay ku wada jireen. Taasi oo cid dalka mas-uuliyaddiisa oo dhan dee ma wada hayo, waa xisbi mucaarada un.
Waay, laakiin
Mas-uuliyadda cidda haysa un baa lagala xisaabtamaya.
waay, markaa
Laakiin guud ahaan maanta mas-uuliyaddii dalka ciddii haysa, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay xukuumad tahay iyo hadday guurti tahayba, intii taladan dalkeeda haysay waxaan qabaa inay tahay inta ugu lexe jecla daran maanta.
su-aasha su-aasha markaa waay markaa Cabdirashiid, su-aasha meesha taalla weli waxay noqonaysaa, maxaa UCID ku kalifay in uu xulufo la noqdo dhinac eediile? Muxuu ise keligii goonisu taagi waayey mucaarad ahaan oo xisbi adagoo mishihiisa ku taagan oo miisaankiisa la loo waayo?
Waxaad ogtahay marar badan axsaabtu markay saddex xisbi noqdaan majority baa lagu xukumaya.
Oo waay waay
Haddii laba xisbi dhinac isu raacaan waxay noqonaysaa dee inay yeelan karaan awood ay wax ku riixi karaan.
waay
Haddii laakiin xisbi goonidiisa u baxo, waxa weeyaan dee suurtagal u noqon mayso.
waay
Hadda waxaad ku celcelinaysaa oo caddaynaysaa, Cabdilaahu, in talada dalka maanta cid mucaaradii aanay jirin oo aan ahayn UCID.
waay
Waayo guddoomiyaha baarlamaanku mucaarad maaha weeye qodobkaagu in reality.
maya, laakiin adigu sada hadalka u dhigtay, adiga ayaa yidhi, adiga imika sheegay oo yidhi wax walba way u marinayeen xusbiga Wadani.
Dee waa isagoo baarlamaan ah, maaha isagoo xisbi ah.
Waay, laakiin waa isla xusbiga un soo maaha iyo hogaankii un, shakhsiyaddu soo maaha markaa aad eedaynaysaan un?
Taas Cabdiraxmaan baa aada uga jawaabi doona inteeda badane.
Waay
Aniga waxa ka jawaabaya waxa weeyaan inaanu xulafo la noqono xisbiga Wadani. Waa xisbi mucaarada, xulafana waan la samayn karnaa iyaga iyo intii kale mucaaradada u arkaya inay laga maarmaan tahay in wax laga sheego oo la qabo.
waay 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 su-aal baan kaa weydiinaya. Mar haddaad aqbasheen go-aankii maxkamadda, muddo kordhintii baad aqbasheen bay macnaheegu noqotay, mudday sii fadhiyeen. Ma tahay, ma malaysa inay fursad tahay idinka xusbi ahaan laydin siiyey inaad isku dhistaan, oo ay tani fursad idin tahay xusbigiina marka laga qiyaas qaato xaaladdu ku jiro, Cabdirashiidow, marka la eego xusbiga UCID loo yimaado, oo maadaama xusbiga ugu daada weynaa yahay, haddana lagu xanto ama waa la yidhaahdaba waa xusbiga aan aada u nidaamsanayn?
Wallaahi markaad xisbiga tiraa, xisbiyadu horta qarankan unbay qayb ka yihiin.
Waay
Taladii dalka oo dhan iyo hogaamintii dalka ayaan maanta meel ay ku sugan tahay aad isweydiin leh oo la isweydiinaya.
Waay.
Axsaabta kuwan bay qayb ka yihiin.
Waay.
Xisbiga UCID haddii aad kala daadsanaan ku aragto iyo haddii kaleba, bal waxaad dib u eegtaa xisaabta kale dalka, bal waxaad eegtaa xisbiga Wadani.
Waay.
Xisbiyadoo dhan waa kurka nool. Xisbigii dhammaa ee talada dalka loo dhiibay maanta intii Kulmiye u soo ololeysay bannaankay joogtaa. Talada dalka Kulmiye kuma jiro.
Waay.
In yar baa ku adeegatay oo taladii dalka gashay, xisbigiina buurigaa loo gooyey.
Waay.
Marka waad aragtaa dee Muuse maalina le waa laga adkaaday, maalina le waan joogaa, maalina le caynka. Marka xisaabtoo dhan baa noqday.
Waay, laakiin marka xisbigiina maxaad ku qiyaasi lahayd markaad kuwaa barbar dhigto?
Xisbigeeda waxaan haystaa weli xisbigeeda waxaan haystaa inuu yahay xisbiga ugu rajada roon dalka.
Waay. Xisbigiinu waxa weeyaan xisbiga keliya guddoomiye ku-xigeen meesha ka maqan yahay muddo dheer, guddoomiye ku-xigeenkii labaad uu meesha ka maqan yahay, oo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad uu yahay ka hadiyo goraale muuqda oo ah Cali Yuusuf Cali Gurey. Maxaa kalifay inay maqnaadaan labada miisaan ee siyaasadeed ee xisbiga?
Walaa waxaan jeclaan lahaa horta haddii aad arrimaha xisbiga saa ugu talax tegayso in aad axsaabtii kalena meesha soo fadhiisan lahayd baa fiicnayd, si ay axsaabtu markaa u wada marmaan ama u doodaan ama ugu tartamaan.
Waay. Laakiin tan waa tii xisbiga.
Aniga waxaan maanta waxaan ahay mas'uul ka yimi dalkii, axwaasha dalkii ka taagan baan ka jeclaan lahaa inaynu waraysigeenu u bato.
Waay.
Laakiin haddaad i weydiisay su'aasha waa kaaga jawaabayahay.
Laakiin san waay.
Guud ahaan xisbiyadoo dhan baa u baahan dib u habeyn iyo in dib loo dhiso. Waana ka mid xisbiga UCID xisbiyada u baahan dib u habeynta. Waa gudoomiyaha koowaad, gudoomiyaha koowaad wuxuu joogaa Imaaraadka, xoogaa arrimo caafimaad buu joogaa, muddo waa maqan yahay. Gudoomiye ku-xigeenkii labaad waa kii berigii laga qaaday xilka arrimo khuseeya qawaaniinta maqanaysaa xisbiga gudihiisa. Qabyatirkiisu waa waxaanu gacanta ku hayno oo aanu ka shaqaynayno haddii la yidhaha.
Waay.
Waxbaan qabaa anigu qabyatirkaasi inay tahay janis u bannaan dad badan oo eegaya ama danaynaya xisbiga inay yimaadaan.
Waay.
Waananu ugu talagalay inay noo banaanaadaan ilaa hadda.
Waay.
Istiraatiijiyadeeda ka mid tahay waqti aanu buuxinaynana waa waqti aanu anagu haddii la ka tashan doono.
Waay. Marka xaaladda noocaaseed ku jirtaan ee hogaamiyeed ee warkiisa la hayo, fikir nooc maad isleediin waa laga qabaa xusbiga idinku markaad idinku qiyaasaysaan dadka aad leediin wayna soo geli doonaan oo fursad bay u tahay fikir nooca laga qabaa?
Xisbiga waxaa laga qabaa fikirka ugu wanaagsan, waayo xisbiyada kale aad u eegaysaa markaad wax qiyaasaysa, wax compare garaynaysa, waxaad eegaysaa waxa ag yaal.
Waay.
Xisbiga Kulmiyaa ag yaal oo talada dalka 5 sannadood hayay, oo waxa maanta lagu xasuusanaya yahay ku tumashadii sharciga, xuquuqdii dadka, hanti boob fara badan, dib u dhac iyo dimuqraadiyaddii oo la aasay, caalamkii oo inaga sii jeestay oo maanta intii aynu xiriir la lahayn ba ay noqotay inay kii u dambeeyay xafiiska EU-da xidhmaya.
Waay. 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 Waay.
Marka taasi waa Kulmiye, waana kuwa aanu rivalka nahay aanu la tartamayno.
Waay. Marka kii
Waxaa dhinaca kale markaad eegtana waxaa jooga qoladii Wadani.
waay.
Wadani waa xisbi mucaarada.
Waay.
Maalinta ololuhu furmo iyaan iyaga wax ka sheegooda bilaabi doonaa haddii la yidhaha, laakiin maanta bilaabi mayno.
Waay, laakiin tan waxaan ka hadlaynaa xisbigan UCID dhexdiisa.
Xisbiga UCID,
UCID dhexdiisa waa imika waad sheegtay dadkaas barbar dhigaysaan, laakiin xisbi nooc maa bedelaya weeyaan oo dee uu yahay UCID, taas su'aasheed bataallaa.
xisbiga UCID waa xisbiga aad aragtay weeyaan, wax bedelaya ma jiro.
Waay.
Waa xisbiga aad aragtay, qabiitirkiisuna waa waxa gacantana ku hayno.
Waay. Marka waxaad qiraysaan inuu qabya jirto.
Of course, dalka oo dhan ba qabi ku jirtaa hore kule xisbiga cidna ka mid yahay.
Waay. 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 Marka qabyada ugu weynaad maanta is leedahay waa xisbigu u baahan yahay in la saxo, waa halkee baad is leedahay maanta, Cabdirashiid?
Wax kasta oo la qabanayo kolley waxaa jira waxay yidhahdaan gaaladu room of improvement.
Waay.
Wax walba in mar walba dib loo eego meel kastoo joogto, dowladnimada lafteeda ay nafaraysa ya. Marka taa xisbigu maanta issue ma aha dalkii, waxa yaallaa issue national ah.
Waay.
Somaliland maanta xaaladii ku jirto waa xaalad u baahan in ay dadka shacabku dal iyo dibadba aware ka noqdaan ama ay indhaha u furtaan.
Xisbigan aad aadka u eedeysay ee talada dalka haya ee aad sheegtay Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii idinla tartamay xilligii hore ee hogaanka uu musharax ahaa Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waa xisbi markaa had iyo jeer idinku halowsadaa oo yidhaahda wax qorsho ah iyo wax qorshay dalka ku bedelayaan iyo wax qabad cadoo qoran ay hayeen ma jiraan. Marka goormaad la sugaysaan inaad
Waxaan jeclaan lahaa hadday suurtagal ku tahay qorshihii iyagu ay hayeen iyo ballanqaadkii shacabka, khudbaddii u dambeysay shalay ku jirtay media ku jirtay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ballanqaadkii ay sameeyeen iyo intii maanta halka ay marayso, horta bal intaas ku qiyaasto ayaan jeclahay.
Waay. Waa tahay, laakiin iyaga tooda haddana ka nimaado Taad idinku bedelaysaa ma
Taayadu waxaanu anagu sheegi doonaa qorshaha nuu hayno maalinta ay ololahu furmo ee dadka loo la yidhaho waa la tartamaya ee barnaamijyada la bandhigayo.
Way.
Haddiise aad si kooban aan kugu sheego, annagu dalkan inuu sharcigu shaqeeyo ayaanu guud ahaan kusoo koobayaa waxaanu barnaamij ka dhiganayno. Dalkan sharci la'aan baa halkaa dhigtay. Sharciyadii waynu wada qoran yihiin, laakiin sharcigii waa la laabay waana la laalay. Sharcigii waxa laga dhigay wax lagu danaysto oo u adeega inta awoodda leh. Maanta dalkii qof aan awood lahayn iyuunbaa ugu liita.
Waatay.
Awooddii ama baarlamaan ha ku jiro ama guurti ha ku jiro ama kursi dowlad ha fadhiyo, awooddu intaa un bay u adeegtaa awoodda dalka taala ama sharciyadu.
Way.
Dalkii maanta 25 sanad kadib jaga la isku haystaa oo xukunkeedii lagu kala bixinayay waa ayaan daro.
Way.
Amnigii dalkooda geed halkay gaarsiisnaa iyo maanta arkaysaa in caruurtii reereed xabad madax lagala dhacay jago yar darteed oo qof yani la jecel yahay la rabo in lagu
Aad mahadsan Cabdirashiid. Waxaan ka xumahay in eedaha jeedinaysa dee ciddii ka jawaabi lahayd aanay nala joogin sidaad horeba u sheegtaba, laakiin xisbiga UCID iyo siyaasadda guud ee Somaliland baynu ka wada hadlaynaa. Su-aal baan kaa jecelna kaa weydiiyo, tan waa mid dad badan oo xisbiga isweydiiyaan: wada socodka intiina musharaxiinta iyo guddoomiyaha xisbiga, xiriirkiinu siduu yahay?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa arrinta xisbiga ku noqnoqotay interviewgana isku wanaagsanaa, dad badan baa ina daawanaya. Arrintan xisbiga ku noqnoqoshadiisu waa barnaamijyada ay xukuumaddu had iyo jeer ay dabada ka wado ama marar badan miidiyaha loo isticmaalo. Marka hadda uma joogo maran xisbiga wicda, waxaan kugu imi wacyi aan Somaliland shacabkeedii la qaybsado marxaladda dalku maanta marayo.
Waa tahay, laakiin kolley waan ka wada hadalay qodobada ka hadlayno.
Qodobadan ka hadalay, laakiin UCID iyo maaragtay dee faaqidada intaa leeg meesha kuma jirto.
Way ka mid tahay. Uguma talagelin.
UCIDna waxa weeye axsaabta dalka ka mid tahay. Su-aalahan ka jawaabada Cabdillahi mar walba igu celinaysaa.
Maya, waa su'aal waxaan ku weydiiyey hogaanka tii gudaha xisbigan ka hadalay, laakiin tan musharaxnimi labadiina musharax adiga iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha oo isagu waa mid guddoomiyaha ugu daada weyn xisbiyada dalka jira oo xisbiga UCID waa xisbi daaweyn, xiriirkiina baan ku weydiiyay.
Axsaabta dalka ka mid tahay. Faysal Cali Waraabe waxaan u hayaa ixtiraamka qof biniaadmiga loo hayo ka ugu badan. Aniga iyo musharaxba Jamaal Waa guddoomiyahayaga, waa guddoomiyaha gartay waxa ay garan waayeen dadkii axsaabta kala talinayay.
Xiriirka.
Waa ninka gartay inuu jiil cusub kusoo daro talada dalka iyo tartanka. Waa ninka gaadhay mar walbana ay ka goonayd in dalkani wax noqdo. Maantana waxaan qabaa Faysal Cali Waraabe inuu yahay ninka ugu lex jeclo badan dalka.
Way marka Wada
Wada socodkayaga wada socodkayaga waynu wada soconnaa, laakiin haddii afkaar lagu kala duwanaado dee ma aha. Weli maad arag meel lagu leeyahay khilaaf baa jira ama waxbaa la isku qabsaday ama wax la kala jiitay ama maxkamad baa la tegay lagu leeyahay. Marka meel aan khilaaf jirin ma jiro.
Waa tay.
Ma Kulmiyaad ii sheegaysaa maanta inaanu khilaaf jirin? Muuse Biixi baa xukuma xisbiga Kulmiye.
Waa tahay, xisbiga kama hadlayno, UCID baynu ka hadlaynaya
UCID baynu ka hadlayn, laakiin marka dee UCID u celceliso, marka xisbiga kaleed u hadlaysa aad leedahay wuu ka fiicnaanaya ku noqonaya ugu compare garaynaysaa.
Dabcan xisbi iyo xaaladiisaan ka hadlaynaa iyo siyaasadda, waanad ku mahadsantahay jawaabtaada, laakiin waxaa sii gudbaya dhinaca cabashada xildhibaanada gobolka aad ka soo jeedo ay dhowaan sameeyeen ee dhinaca saama qaybsiga baarlamaanka. Waxaynu soo nahay dhowr iyo toban qof, dhowr iyo toban xildhibaan bay ku leeyihiin gobolkaasi Awdal iyo haddaynu Selelba raacino. Ma la qabtaa fikirka nooca cabashada noocaas?
Dalkan wax qaybsigiisa in laga heshiiyaa waa arrin inoo taal, oo arrin dalkan oo dhan u taal. Waa la ogaa xeerkan inuu yahay xeer qabyo ah, hal marna lagu gelayay. Laba xukuumadood oo iska dambeeyey iyo 10 sannadood oo nimankan baarlamaanka sheeganaya, maxaa kuwa Awdal ku dar, ay fadhiyeen meesha, lagama hadal, lamana soo qaadin sidii loo qabyo tiri lahaa arrinka. Waa arrin inoo qabyo ah, waa arrin qaran ahaan ay lagama maarmaan tahay. Faysal Cali Waraabena waxaa qofka ugu badan ee ka hadli jiray arrimahaas, in arrimaha laga doodo oo laga hadlo oo laysla meel dhigo intaan inan meel kale u gudbin. Waxay ka mid tahay ayaan darooyinka dadkii dadkan ay soo doorteen ee baarlamaanka u galay, ama Awdal ha noqoto ama Ceerigaabo ha noqoto. Waxaan qabaa nin qura oo beeshii ama deegaankii ka yimiday ama gobolkii ka yimiday ku matalo golahu inaanu jirin. Golaha wax loo fadhiyaa danaysi, sida ay inta xukuumadda maanta gacanta ku haystaaba talada iyo awoodda dalka ugu danaystaan iyo ka mid yihiin. Guurtida waa lagu danaystaa, baarlamaanka waa lagu danaystaa. Aan dhamaysta Cabdillah hadalkayga. Waxa weeye marka qabyada aan maalin qura laga hadal mid kuma raacsanay tiimka Awdal. Doorashadaan u qaadacaynaa suurtagal ma noqonayso.
Marka taa kuma raacsan.
Waxa uu 10 sannadood ka hadli waayey 13-kan in meesha fadhiya kama ay hadal. Weliba qolada reer Awdal waxay maanta halkan uga sheegayaa, waxay yimi salaadiintii Awdal oo ka hadlay arrimo khuseeya saami qaybsiga. Hargeysay joogeen oo madaxweynaha ay la kulmayeen. 13-ka xildhibaanee maanta leh waxbaa maqan.
Maalin qura odayaasha lama ay kulmin, arrinka odayaashaasi ugu yimaadeenna kama ay hadal iyo saami qaybsigiisa.
Waay.
Maanta haddii kuraasadoodii loo yimid oo la yidhi doorashaa dhacaysa, inay iyada kuraasadooda u sanqadho waa qalad.
Waay.
Inay dhalinyarada ku habaan oo yidhaahdaan doorasho ku geli maysaana lama qabo. Waxaan leeyahay waxaad idinku 10 sano qaban weydeen, inanka idin bedelaan ka dhul sugaynaa inuu qabto oo uu noqdo ninka baarlamaanka kaga doodaya nidaamka wax qaybsiga ee ha ka dhigina waa caynkaas.
Laakiin Waay, laakiin
Waa waxay 82-ka xildhibaan ee meesha fadhiyaa waxay isku raacsan yihiin weeyaan inaanay kuraas,
miyaanay saxsanayn, Cabdirashiid, in mar haddii iminka fursad timid in doorashadii baarlamanka dib loo soo doorto oo 10 sanaba ha fadhiyaan oo shantii hore la doortay, shantii dheeraadka ahaydba, in iminka fursad tahay in la kordhiyo dadkan deegaanada kasoo jeeda in saamigoogii la siiyo? Iminka fursaddu miyaanay ahayn, miyaanay taa ku saxsanayn?
laakiin dee qaabka ay u dhigeen baan ayaan meesha oolin.
Way.
Horta guddoomiyuhu baarlamaanku isagu khalad gaara buu leeyahay ama golaha, iyada oo uu jiro muran ah saami iyo baarlamaankii oo ay ka baxeen gobollo dhamay, in la yidhaahdo laysu joojin maayo oo uu sii wado shirka, taas waa qalad technical ah oo uu eedeeda leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo shir guddoonkiisuba.
Way. Way. Way.
Waxay ahayd Somaliland in isu tanaasul bay ahayd.
Way.
Arrimaha caynkan oo kale ah horey u dhaceen, waqti hore dhaceen, waqtigii qeyb uu ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa meesha, dee ma dhicin ilaa banaanka lagu soo heshiiyo, lasoo lafaguray oo lasoo qanciyey. Dee waxaan oo kale ma dhicin.
Way.
Laakiin in la yidhaha food baa la qaadayaa, dee taasi waa tii shalay markii Cabdiraxmaan kursiga laga qaadayey ay xildhibaanadan Awdal laftooda joojiyeen maalinta, ay yidhahdeen war cod isku muqoonin mayne, aynu isqancino.
Way.
Maalintaa wixii mu'aamarada lagu waday Cabdiraxmaan bay ahayd ee kursiga laga riixay.
Way. Waata.
Dee markaa isqanciskaas iyo inaynaan cod isku muqoonin ayaynu talo kusoo gaadhnay. Horta taasi waa qalad dhacay. Xildhibaanada Awdal inay yidhahdaan doorasho dhici mayso, anu taa ka soo jeeda waa taa.
Way. Way.
Doorasha waa inay dhacdaa, saamigana waa in laga heshiiyaa intaanay doorasho dhicin.
Waatay, marka taasaad aaminsantahay adu.
Intaasaan waan qabaa. Yes.
Idinku xisbi ahaan siyaasaddiina markaad soo imika tabashada noocaasi dadku ay la qabaan ree Awdalo, way dareemayaan in laga tiro badan oo baarlamaanka aan cadaalad ahayn inay ka maqan tahay. Iminka markaad soo sharaxi doontaan idinku, iyaad kala tashan doontaan? Marka iyaad kala tashanaysaa isleedihi, ma ogolaanaysaan tirada inaad ciddii idiin mateli lahayd xusbigiina oo cid u ordi lahayd inaad tirada kordhisaan ood u ololeysaan?
Dee taasi xisbiga qol kuma xidhnaa.
Maya, idinku xusbi ahaan diyaar ma tihiin?
Aan ku soxo halkaa. Arrinka saamigu waa arrin xisbi khuseeya maaha. Arrinka saamigu waa arrin khuseeya Somaliland oo dhan.
Dabcan.
Waxaa loo baahan yahay intii arrinkaa ka garnaqi lahayd inay isugu timaado miis, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto guurti, ama ha noqoto xisbiyo, ama ha noqoto xukuumad.
Wa.
Maalintii murankan oo kale dhacay, talada dalka madaxweynihii hayay iyaa soo afjaray oo yidhi intuu qanci sameeyey, wuxuu ku qanciyo iyo tanaasulaad iyuu deetana yidhi idinna naga ogolaada intaa. Talada maanta ninka gacanta ku haya waa Axmed Maxamed Silaanyo.
Way.
Isaga ay waajibaadkiisa koowaad tahay inuu la yimaado hanaankii dadka kan la iskugu keeni lahaa, wax la isku waafaqsan yahayna meesha ka soo bixi lahay.
Way. Waatay.
Laakiin wax xisbi ku xidhan ma aha.
Markaad isku soo way. Way, aad baad mahadsantahay. Markaad eegto muddo kordhintaa la siiyey sanadkii dhowrka 18-ka bilooda, qabyada taalla Somaliland ee doorasho leh, ee diiwaangelin leh, ee maxaa ku dhahday doorashada lafteedii oo la gala leh, maxaad ku qiyaasi lahayd maanta in lagaga bixi karo? Miyay u malanaysaa in muddadaas ku filantay, mise waxaad saadaalinaysaa in
Anigu walaaca la qabo ka ugu badan baan qabaa dalkeena inay doorasho ka dhacayso.
Way. Way.
Waxaan u haystaa dowladda tan maanta jirtaa inaanay ku talagelin in dowladii ka dambeyso, sababta oo ah wax alla wixii wax inoogu qabsami lahaayeen meesha ma yaalaan, sidii looga howlgeli lahaana loogama howlgelayo.
Way. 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 Way.
Mar walbana muranka bilaabmaya dowladdu qayb bay ka tahay oo iyada ayaa initiate garaysa oo bilowda.
Way.
Waxaan aaminsanahay inay wax walba iyagu ka dambeeyaan, inaanay doorasha dhicin ay rabaan.
Way. Sax.
Xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa golaha wakiilada guurtida iyo xukuumadda midna diyaaru ma aha inay doorasho qabtaan iyo inay doorasho dhacdo.
Way.
Marka warwarka kaaga yaalla waxa weeye tala aan ku gaadhno iyo horta loo baahan yaho ka horeysa.
Way, marka maxaad ku salaysaan taa?
Talooyinka lagu gaadhay waxaa ka mid ah arrimahan oo kale waan dee laysku marsiin karin cod. Waxaa ka mid ah xaaladda hogaamineed ee dalku maanta yay gacanta ugu jirtaa, waa su-aal la isweydiiye weyaan.
Way.
Cid alle cid loo qabanayo dhibaatadii dalka ka dhacda oo laleeyahay mas-uulkaasaa ku eedeysana ma jiro.
Way.
Caruur ku dhex jirta stationka lagu hayaa ayaa madaxa laga toogtay, waad arkaysa oo cid loo
Laakiin waa la qabtay, soo lama qaban askarigii, lama qaban.
Jaga yar baad lagu leynaya ad arkaysaa, dilalkiisa usoo kordhaya maad arkaysaa, ciidamada iyo saraakiishoodii dhexdooda ka dhacaya.
Way. Way.
Waxaa arkaysaa yani wax walba in xaalad abuur ku dhex jiro.
Oo aad moodeyso dalkii in la rabo inayba u tahay maaha waxa yani nidaam ay rabaan inay ku sii socon karaan iyo cimri dheer.
Adigu shaksiyan Adiga shaksiyan, Cabdirashiid ahaan, waxay ahayd qofkii isku xilqaamay in adiga iyo guddoomiye Faysal oo ay xisbiyadiina lafteeda xubno sarsaro ka mid ay idinkaga hadheen. Waxay ahayd arrintii inaad dee aad xulufo samaysaan oo aad heshiis xusbiyada la gashaan, xusbiga talada dalka hayaad la gashaan. Arrintan diyaar mootiin inaad bal xukuumadda aad sidii hore u furfurnaydeen mise iminka gacmaha laaban doontaan oo waxaad odhan doontaan?
Annagu mar walba diyaar baanu nahay wax kasta oo nagu xidhma xagga yaga ama aanu ka qaban karno inay dalkan doorasho ka dhacdo iyo in hogaaminta dalkan sar cagta loo dhigo iyo in sharcigu shaqeeyo annagaa rabnaa.
Waa tahay.
Waayo dalkan taladiisu inay hore u socoto ayaa muhiima.
Waa tahay.
Meesha waxaa weeye 40 qof ee musharaxiin ah ama xisbiyada iyo dalkan waa uu ka ballaaran yahay. Waxaan ka hadlaynaa waa masiir ummadeed.
Way.
Maanta Somaliland waxaa ku jira iskuullada 100,000 oo arday ama jaamacada in ka badan, ama jaamacadaha ku jiraan ama dugsiya sare ku jiraan ama qoodhaca ku jiraan.
Way. Waa gartay. Way.
Inta soo baxday ee sugaysa ayaa ka badan.
Way.
Maanta man power badan baa dalkii jooga. Intellectually dadku xataa aqoon ahaan dadkii kor bay u soo kaceen. Dad badan oo hami ganacsi galay baa jiro, dibadaha inta ka yimaadeen dalkii wax ka abuuraya. Waxani waxay inoogu hirgeli karaan oo qura in nidaam sharci oo saldhiga aynu helo.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Sideynu ku helaa? De waa inay horta xukunka cid baa haysa, dadka xukunka haya waa inay waxan daacad ka noqdaan, waana inay diyaar u noqdaan in sharciyadu ay noqoto waxa laisku maamulayo.
Way. Waxaan way. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waan ka cudur daaranaya kolley waxaa iyadoo aad jeedisay mar haddaan ciddii kaaga jawaabi lahayd aanay jirin dhinaca dowladda. Barnaamijka aad toos u daawanaysaan waa barnaamij waraysi aanu kula yeelanayno musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland, waa Cabdirashiid Xasan Mataan oo booqasho ku jooga dalka Britain. Barnaamijka waxaan jecelahay maadaama uu toos yahay in intiina daawanaysa laga yaabo inaad su'aal haysaan amaba aad haysaan qodobo kale oo inaad si kooban u dhigtaan ood barnaamijkana qayb ka qaadataan. Waxaana mar dhow dalban doonaa inaad khadka soo gashaan idinkoo si toosa noola soo xidhiiri kara. Waxaase reeban wixii caadiyan had iyo goraale barnaamijkeeda aanu ka soo dayna halkan TV-ga Kalsan TV, reeban oo ah wixii aflagaado iyo meel ka dhaca. Hase yaatee waxaa naga xusuusina in Kalsan TV yahay telefishin madax bannaan oo aan dhanna xigin, isla markaasina soo bandhigaya aragtiyaha guud ee dhammaanba ay qabaan geyiga Soomaalidu. Waa tahay, khadka telefoonka ayaa hadda idin furan. Wixii iminka ka dambeeya waad nala soo hadli kartaan idinkoo telefoonka halkaasi idinka muuqda aad wixii su-aalaha u soo gudbin doontaan. Cabdirashiid, intay soo gelayaan khadka telefoonka ciddii soo hadashay ee su-aala ama ra'yi haysa, waxaan jeclaan ku weydiiya adiga shakhsiyan, ma ku faraxsan tahay inaad Somaliland musharax madaxweyne xusbiga u cid noqotay oo adigoo shaqo haysta oo laga yaabo inaad ka maarmaysa inaad Somalilandba timaado, inaad timaado?
Waan ku faraxsanahay, mana ihi weliba nin ka niyad jabaya.
Way. Way.
Waxaan uga soo baxay aan dantii qoys ahaaneed u dhigay dhulka waxa weeye inaan danta ummadda wax ka tari karo.
Way.
Cimriga biniaadmigu wuu kooban yahay.
Way.
Annaga laftarkayga waqti baan maraynaa, weliba la leeyahay waa dhalinyaro.
Way.
Dalkanna dee ilaa ka xoogga ku jira la rabaa in aayihiisa laga taliyo.
Way.
Ummadda dalka joogta mooyaane malaa'ig samada inooga imanaysaana ma jirto.
Way.
Haddaynaan inagu dalkan wax ka dhigin, haddaynaan inagu dalkan inuu hana qaado aynaan ku tashan oo aynaan ka talin, dalkani meel ma tegayo.
Waa tahay.
Haddii aynu ka wanaagsanaan jirnay Muqdisho, xaaladda maanta aan ku sugannahay haddaan laga talin, waxaa laga yaabaa inay xaalad ka foolxun aynu la kulanno.
Waa tahay.
Shalay waxaa laga soo tegay dictatorship iyo maxaan ku idhahdaa talo la maroorsado.
Way. Laakiin
Haddii aan waxyaabaha kan maanta jira laga gurman oo dimuqraadiyadda aynu qaadanay aynaan hirgelin, waxba inoo socon maayaan.
Way. Waa tahay. Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka ayuu qof kale ku jiraa. Kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamijka. Waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijka martida TV, Kalsan TV. Waxaana khadka hawa ku jira qof. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adigoo si koobanna u dhigaya si looga wada faa'iidaysto waqtiga. Kusoo dhawaan ku leeyahay, magaca?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi.
Way, xageed Cabdillahi ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Beljiga.
Belgium. Way, soo dhawow.
Haa, Waxaan weydiinayaa ninka meesha fadhiyaa ee musharaxa
Adigoo mahadsan. Magaciisa Cabdirashiid baa la idhaa, waa musharaxa xisbiga UCID.
Cabdirashiid Maxay Mataani.
Way, waayo ixtiraamkana waa
Marka waxaan weydiinayaa bal muxuu musharaxnimada madaxweynaha u doonan waayey oo ku qasbay inuu noqdo musharaxa ku-xigeenka madaxweynaha xisbiga UCID?
Waa tay. Waa tay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada waa cadday.
Marka maxeer baa ka mamnuucaya mise sharci baa jira?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan, waa su-aal wanaagsan weeyaan.
Maanta qaar buu gaara.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan su-aashaas waa su-aal wanaagsan weeye. Waxa weeyaan, maxaad u doonatay madaxweyne ku-xigeenka eed madaxweynenimada u dooran weyday? Midda kale, wuxuu Cabdilaahi oo Belgiumka joogaa ku weydiiyey, ma sharci baa ayaa kaa celiyey?
Cabdilaahi waa mahadsantay. May, sharcigama celin.
Way.
Berita maalina madaxweyne waan doonan karaa, Labada siyaabood bay u furayd inaan madaxweyne ku-xigeen ka horeeyo, marka dambe madaxweyne raadiyo, iyo inaan madaxweynenimo raadsado marka horeba.
Way way way
Marka todobana waan raadin doonaa, haddaad tan igu taageerto toddobana waan heli doonaa haddii la yidhaha.
way marka wax ku diidayana ma jiraan iyo way.
Wax sharciga diidaa ma jiro.
Khadkana qof kale ayaa ku jira. Kusoo dhawaan ku leeyahay, waa waraysi gaara oon la yeelana musharaxa xusbiga UCID ee madaxweyne ku-xigeenka, waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Axmed Aad, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Axmed, soo dhawow. Kolley adigu waxaad tahay dadka aada ugu xidhan barnaamijyada TV-gan maynaya ee ra'yiga dhiibta.
Haa, waad mahadsan tahay.
Soo dhawow baan ku leeyahay Axmed. Axmed oo Belgium ka soo hadlay dalka Jarmalka.
Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo.
Waay, su-aashaada soo daa.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maad diiwaangelinta iyo doorashada maxaa loo sameynayaa haddii aan wax lagu qaybsanayn oo tirakoobkaasi qaybsanayn oo wasaaradda qorsheynta ku maaliyaddii lagu qiimeynayn? Maxaaba loo sameynayaaba diiwaangelintan iyo doorashadan haddaan wax lagu qaybsanayn?
Waatay waatay, aad baad u mahadsantay.
Su-aasha labaadna waxa weeye,
Waay
meel uu sharcigu shaqeyn waayo haddii aad aragto, waa meel hay-adaha sharciga ilaaliya sida dawladaha hoose oo kale ay noqdaan dad isxambaar ku yimaado oo silsilada isku xidhan oo kale ah.
waatay, su-aashaada.
Dawladdiina dambe taa ma ka ilaalinaysaan inaad hay-ado isxambaar ku wada dhisan?
Aad baad u mahadsantahay. Waatay, aad baad u mahadsantahay, mahadsanid.
Waad mahadsan.
Waad maqlaysaa meel su'aal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmed. Su-aalahaas waa kuwan jeclaa Cabdillahi Qudus inuu weydiiyo haddii maaragtay, waayo kuwa dadka wax anfacaya yaa run.
Way way way.
Waxa weeye waa runtaa, waxyaabaha wax lagu qaybsado waxaa ka mid ah tirakoobka, waxaa ka mid ah dhulka, waxaa ka mid ah maxaan ku rahday resourceka dhulka ku jira ama khayraadka uu leeyahay gobolkaas ama deegaankaasi.
Khayraadka.
Intaad sheegtayba waa wax lagu qaybsado, waana arrin inoo taala, waana mid imanaysa aan qabana inay tahay waxyaabaha lagu xisaabtamo markaynu wax qaybsiga u gudubno. Ma aha un in faraguudkood la yidhaha waxbaa la qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa tirada qudheedu inay anfici weydo mid islaba yani tirada ku anfacaysa. Waxaa laga yaabaa khayraadka dhulka qayb ilahaan lagu xisaabtamo.
Way.
Waxa weeyaan Somaliland mid bay u baahan tahay sidaad sheegayso, waxa weeyaan dalka wixii soo gala resource waxa qaybsigiisu inuu noqdo si wax loo siman yahay.
Waatay.
Waa kugu raacsanahay miisaaniyadda dalka ee 250-ka milyan la yidhaha inay dalka u qaybsanto oo inta gobol uu yahay ay wada gaadho oo qayliinka lagu qaybiyo weliba, waa waxyaabaan aaminsanahay.
Way. Aad waatay, aad baad umahadsantahay,
Somaliland waxay u baahan tahay decentralization, inay noqoto Muqdisho, Hargeysa Muqdishadii Soomaaliya maaha.
aad baad umahadsantahay. Way.
Waa inaynu gobol walba dhisnaa oo aynu miisaaniyadiisa gaadhsiinaa, waana waxyaabaha noogu jira haddii la yidhaa inaynu anagu ku bedelo insha Allahu tacaala.
Waatay, aad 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 baad mahadsan tahay. Waxaad muddaa su-aashaan ku weydiin inaad ka jawaabto ahayd maxaad qorshe haysaan ee ku bedelaysaan arrimaha jira oo ay ka mid tahay su-aashanba. Kusoo dhowo khadka telefoonka, qof kale ayaa ku jira. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adigoo soo koobayay su-aashaada ayaan rajaynaya inaad kusoo dhowo baan ku leeyahay. Waa tahay, waxa weeyaan qofkaasi nagu soo noqon doonaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, adiga dhinaca shakhsiyan waxaad tiri waad ku faraxsan tahay inaad qayb ka noqoto oo timaado. Rajada aad qabtaa mar aad xisbigii Noocid, waxaa la ogsoon yahay inuu laba doorasho hore galay, waa tii saddexaad.
Waay.
Rajada aad qabtaan adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dabcan qolooyinkii ugu horreeyey ee ka maran siyaasadda, marka lagu daro Faysal laftiisa uu ka marhnaa siyaasaddii Somaliland ka soo jeeday marka hore, dhinacii taariikhdii nin soomaha guddoomiye waxaa ku rahday gobol, madaxweyneyaashii soo maroo kale oo dhan, habkii ay ku soo galeen hab ka duwan baad idinku timaado, niman dibadda ka mid baa tihin oo aan siyaasad hore u soo marin. Marka rajada aad qabtaan haddaan si kooban u dhigo.
Rajada qabnaa waa rajo ka badan ku ay qabaan xisaabta kale ama ragga inkastoo weli musharaxiintooda caddeyn musharaxiinta ka noqon doona.
Way way
Waxaan qabnaa inaanu nahay jiil cusub oo ku cusub siyaasadda dalka.
way.
Waxaanu qabnaa inaanu nahay dad leh aragti ka duwan aragtidoodii hore, dad leh aqoon ka duwan aqoontii ka hore lahayn, dad leh waayo-aragnimo horumarineed oo ka duwan kuwii ay dadka hore maamulayeen.
Waatay. Way.
Annagu waxaanu ahayn dad ka soo shaqeeya hay'ad caalamiya oo sharcigu shaqeeyo.
Waa tahay, waa tahay. Waxaa ku jirta khadka Farxiya oo ka soo hadlaysa dalka Denmark.
Ilaahay.
Farxiya, ku soo dhawow. Waxaad toos ugu jirtaa khadka telefoonka adigoo si kooban u dhigaya. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Magacaaga? Farxiya, sida la ii sheegay Farxiya ayaa khadka ku jirta.
Haa, waa ku dhawaa.
Kusoo dhawow baan ku leeyahay khadka. Magaca waa su-aashaadu maxay tahay, Farxiya? Waan ka gudbaynaa, waan ka xumahay, malaha khadka wax iska dhegeysanaysaan mayna dhinaca Telefishinka haddaad soo hadasho, telefishinka waa inaad ka fogaato oo aad khadka telefoonka oo keliya nagala socoto, oo ah kaad nagala soo hadlayso ee kugu soo xidhaya stuudioga. Marka xusbiga UCID ayaynu ka hadlaynay adoo adigii ka hadashay, rajadan ku weydiiyey.
Rajadaadi weydiisay. Ahay, rajadeed
Marka rajadiinu ma ka wanaagsantahay kuwa kale?
waa 100%. 100%.
Maxaad ku salayseen markaa?
Waxaan ku salaynaynaa, waxaanu haynaa marka ugu yaraato bahashan qabyaaladda la yidhahdo inaanay anaga macno badan oo sameyneyn.
Wa Waay.
Kamanaan iman boosasaanu qabyaalad ku helay amaanu qabyaalad.
Waay.
Dadka dalka joogana waxa u badan maanta waa dhalinyaro.
Waay.
Dhalinyaradaasna wax qabyaalad interest ku haya ma jiro.
Waa tahay.
Waxay rabaan waxay kaga gudbaan.
Waa tahay.
Annagu waxaanu bedeli doonaa nidaamka axsaabtan xataa maanta xor ahayn.
Waa tahay.
Axsaabta laftirkooda u baahan in la reform gareeyo oo nidaamkan afarta qof ee jeebka u doonanaya shilimada adeeradood iyo ilmaadeeradood inaynu ka dulo xisbiyada inay dadku yeeshaan.
Waay. Waay. Waa tahay.
Marka xisbiyada dadku yeeshaan bay qarankana yeelan doonaan iyo madaxtooyada.
Waa tahay. Basri oo ka soo hadlaya dalka Jarmalka ayaa khadka ku jira. Kusoo dhowaan ku leeyahay su'aashaada si toosa.
Asalaamu calaykum. Waa laba su'aalood baan weydiinayaa musharaxa.
Waa Basra miya? Kusoo dhow. Waay Basra.
Su'aasha koowaad waxaa weeyaan, ma ku tala jirtaa inaad horumariso beeraha iyo xoolaha, labadaas oo Somaliland ay ku tahay aada ugu badan?
Waay.
Beerahana wax walba laga soo saari karo, xoolahana hilibkooda ama caanahooda iyo wax dhaqaalahooda ku jira inay horumariyaan, maadaama wadamo kale aan wax weydiisanayno, sidaa uga gudubno waddamada kale oo.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Su'aasha waad maqlaysaa. Dhinaca qodaalka wey.
Horta waxaa weeye dalku maanta wax soo saar mama jiraba.
Waay.
Waxaan noqonay consumer society. Wax la keeno unba raashin oo dhan waa dibadda laga keenaa.
Waay.
Waxaynu dhoofinaa waa xoolaha, beero badan waanu wax ka samayn karnaa way jiraan. Biyaha dalka roob badan baynu helnaa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa roob daad qof daad qaaday in marka la soo helo biyo lagu meedhiyo haddana dib loo raadiyo. Marka waxa weeye biyo badan baa inaga gala badda.
Waay.
Biyaha in la qabto, beeraha lagu isticmaalo, xoolahana lagu kobciyo waa arrimaha mudan eenu kow isleenahay aad ka walwashiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waay. Daawadaha labaad ee kale ee xigaan soo dhaweynaya waa Faadumo oo ka soo hadlaysa magaalada London. Kusoo dhawo Faadumo, su'aashaada si toosa.
Haa walaal, aad baan idiin salaamayaa.
Way, soo dhawo.
Gudoomiye ku-xigeenka madaxweynenimada, musharaxa xisbiga UCIDna aad baan u salaamaya, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Musharaxa. Waay. Waay. Waay, ku salaantay. Waay, waay, kaa qaad.
Ma kaa qaaday walaal?
Waxaan odhan lahaa keliya niman dhalinyara baa tihiin oo aad ba dadka idiin hawan yihiin, adiga iyo Jamaalba, laakiin mucaaradda Somaliland baan odhan lahaa un may maxaa uga dhigtaan ina wax la sheego una wixii caddayn loo helin ma had iyo jeer intaydaan wax sheegin caddaysaan wixii oo dabeetana dadka soo tustaan wixii lagu mucaaradayay inuu run u dhacay oo runta u yahay, sana adduunyadan aan joognaba ku aragno.
Waa tahay, aad baad Faadum.
Had iyo jeer waxa way ekaanaysaa wixii ay sheegayseen inuu wax haddii inay iska tidhaahdeen oo haddaan caddaynta la keenin, intaan la hadlin ma caddaynta la keeno.
Waa tahay, aad bay su'aashaadu u caddahay. Had iyo jeer eeda baad iska sheegtaa idinkuna caddaynin.
Faadimoy, eeduun maaha.
Way.
Qandaraaskii la siiyey ama contractkii ay heleen xukuumadda maanta ee mudane Siilaanyo loo saxeexay waxay ahayd inuu dalka 5 sano xukumo, 5 sano gudaheedna uu doorasho qabto. Waxaad arkaysaa maanta inaanay doorasho inoo dhicin. Waxaad arkaysaa inaanay doorasho muuqata aynaan weli arkayn. Ilaa iyo maanta oo maxkamad xukuntayna mudane Siilaanyo lagama hayo wareegtadii dhaqan gelinaysay xukunka. Marka mar waxaan sheegaynaa maaha mar walba waxaan san lahayn, waa wax jira. Amnigeennii faruu ka sii baxaya, dalkii sicir barar badan baa jira, lacagta waa la soo daabacayaa, waad arkaysaa dhaqaalihii dalka hanti urursi baa ka dhacay. Intaasoo dhammi been maaha. Weli nin mas'uula oo hanti lagu eedeynayo la leeyahay wuxuu sameeyey hanti lumis ama shaqada lagaga eriyo ama wuxuu awooddu si xun u isticmaala leeyahay oo shaqada lagaga saarayo maad arag. Waxaan leenahay sharcigu hadduu shaqeeyo nabadduna waynoo adkaani, innaguna waynu kala soconi, murankana shacabka lala hor iman maayo, waa la kala dhaqaaqi. Sharcigu haynoo shaqeeyo walaal, dembi maaha.
Waa tahay,
Mucaaradadeeduna waxa weye inaynu dalka dhisnee, maaha inaynu dalka dumino.
aad baad u mahadsan tahay.
Annagaa uga lexejeclo badan mar walba xukuumadda. Waad ogeydoo mar walba waxaan lahayn halkaa dhaafi mayso. Waxaanu noqonay sidii labadii dumar ahaa ee isku qabsaday ilmaha ee layidhi kala jara, ee layidhi la kala jari maaye, baltiyooda marba inaanu u sii dayno dowladda halkii iyadoo ay ka tanaasuli lahayd. Waxaa tanaasula waa mucaarad walaal.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa runtii martiqaadka aad barnaamijka noogu timid. Intaasaan ku soo koobaya waraysigii, waxaan ku rajeynayaa in aynu mar kale kulanno oo aan waraysigan mid la mid ah isugu nimaadno. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Barnaamijkan oo ahaa waraysi aanu la yeelanaynay musharaxa madaxweyne xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland oo isagu booqasho ku jooga magaaladan dalkan Britain ay dhahdo, oo stuudioga dhexe ee Kalsan TV aanu ku marti qaadnay. Intaasi ayaan ku soo koobaya barnaamijkan. Waxaan idin xusuusinaya inuu yahay telefishinkani mid madax bannaan, isla markaasina aan dhinacna la socon. Hase haatee waxaa sidoo kalena xusuusa in gebi ahaanba Soomaalida geyga siyaasadaha kala duwan ee Geeska Afrika uu diyaar u yahay inaan halkan ku naaqishno. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali iyo farsamada oo inoo hayay Cadaawe. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.